Kaa waa ogeene daaqadu iska tuuray.
Eber waxba male, waxba male, waxba male. Waxaa arkay Amniga oo Wasiirka amniga oo gabar yar la yidhi shidaalka ka qaada baabuurka ee ka qaata.
Zero. Zero. Zero.
Waa wasiirka dhammaan amniga dalka. Gabar yar oo markuu shidaalka baabuurka u baahda weydiistaa warqado qoranaa.
Sax.
Hay, marka Xawaadle maxaa lagu maagay? Habargiir maxaa lagu maagay? Hanti Abgaal maxaa lagu maagay? Majeerteen Maxamuud Sare maxaa lagu maagay? Isaaq maxaa lagu haystaa? Haye.
Reediin maxaa lagu haystaa?
Itoobiya la dagaalaya dowladdu intaasoo qabiil mala dagaali kartaa?
Waa maya.
Ya, annaga caqliga ma lihin mog. Marka sheekada Etoobiya waa daraamo la rabo in dadka lagu jeediyo.
Waxaan amusu madaxweynaha waxa ka ogeyn oo dadkan hoose ay wax qasayaan.
Noolo oo sida dadka guryahooda dhulka looga bixinayo haddaan madaxweyne ka soo bixin ka soo baxday.
Xagee kusoo baxay? U sheeg, xagee kusoo baxay?
Camalka oo lagu joojinayo waryaa wiil Sacad Muuse ah, waryaa fiiri. Okay, kan dheh waxaaba dilay sirdoonka Somaliland dilay soo ma aa bisoonaysa waaya. Okay, wiil Sacad Muuse ah oo la dhashay ninka World Remit Kale ayaa loo diray diyaarad ambalaasa. Dhegeyso, ambalaasa loo diray oo la yidhi Hargeysa ka soo qaada, waa loo diiday. Nin garaabita ah oo Sacad Muuse ah waxaa loo diiday diyaaradda ambalaasta qaadi lahayd.
Hee.
Haye.
Waxaan iyo intay ayaga xafiisyada kusoo
Hadda Daar Calisow, ninkan hadda maxaa lagu dilay? Ani waa fahmi waaye. Twitter.
Ninka haysta waaye saadaasha hawada.
Twitter ma ku arkine.
Ninkan wuxuu ka soo horjeestay cunaqabataynta Isaaq la saaray.
Oo Somaliland ka socdo.
Ha.
So hadda waxaa leedahay Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa ka dambaysa miyaa?
Dairo, Dairo, baaritaan.
Ya.
Ma saas ma dhihin asiga.
Aniga waxaan ku leeyahay
Arrinta maxaa baaritaan u sameynaysa?
Aniga kiiskaasi waxaan u arkaa in dowladda ay ka dambayso yaan u arkaa.
Oo reer duulaan lagu yahay miyaa?
Inay colaadisay qabiilo Soomaaliyeed, inay siyaasiyiin tahay waa sayaan, siyaasiyiinta adduunka waa isqabsadaan, laakiin qabiil dhan baa cunaqabatayn la saaraya. Isaaqoo dhan baa la saaraya cunaqabatayn, Majeerteen dhan baa cunaqabatayn la saaray, Hawaadoo dhan baa cunaqabatayn Cali Jaytarsi loo saaray.
Iyo Marxaan.
Habargio dhan baa cunaqabatayn la saaray. Hanti Abgaala Sheekh Shariif dartii loo baabi'iyey, raggii saraakiisha laga laayay oo asaniya Cabdulle shaqadii laga faayargariyey, oo kii kale laga faayargariyey Cali Xundubey, oo Shantaqaayaa la dilay, oo Shahma Cabaa la dilay, oo Muxudiin Saabiyaa la eryaday, oo Ilaahay kuma samadiidaya Cabdiraxmaan Cadlaa la eryaday. Anigu mudabaalan ah.
May, waa qaaqaawanahay. Tan kalena fiiri, federaalka maxaan ka haynaa annaka haddaa Daarood nahay, Majeerteeni, Mareexaan? Waa qaaqaawanahay, waa qaawanah, waa qaawanah, waa qaawanah.
Waa la aasamay.
Okay, Dairo, kala saar baasha. Maya, Dairo, baasha xukuumadda arrintaa wado mise madaxweynaha? Wixii in la kala cadeeyaa la rabaa, mogta.
Xukuumaddaa wado, xukuumadda.
Iyo dalka yaa ka madaxweynaha? Sheekadii Farmaajo ay keentay dalka.
Sheekada Farmaajo ku wadaa.
Madaxweynuhu ma wuxuu gara waayey in awood qaybsiga ay Samaroon Saciid leeyihiin wasiirka maaliyadda?
Waxaasu kala garan la'ya digir intuu kasoo
Waa maya.
Madaxweynuhu ma gara waayey?
Madaxweynuhu kala garan waaye.
Madaxweynuhu ma wuxuu gara waayey inay Sacad Muuse ay Garxaj isku qaadan karin wasiirka maaliyadda, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ma gara waayey? Wasiirka ma wuxuu gara waayey inuu baaris u diro wiilka maskiinka ah ee wax soo bartay ee dalkeena dadkeena wax u soo bartay ee Sacad Muuse ee gurigiisa lagu ceejiyey? Madaxweynuhu wuxuu gara waayey Siciid Cabdulaahi Deni inuu kala saaro iyo Majeerteen? Madaxweynuhu wuxuu kala gara waayey lafta naga Muuse Biixi iyo Reesha Isaaq iyo Sacad Muuse iyo Habara inuu kala saaro wuu gara waayey?
Adkaata.
Annaga run baan rabnaa ka wada hadlo. Ani maanta qof iga dhow dowladda male, laakiin aniga waxaan ogahay haddaan ka aamuso Cabdinaasir Dahable dilkiisa, anaa ku xiga, waa la dilaa.
Bay hadda haddaad joogi leed adi mar hore anigu jika sugaar baa lagaa dhigi lahaa daa anaga ogay.
Aniga haddaan ka aamuso qofka muwaadinka ah ee wax bartay ee dalkay dadka u hadla ee saamaynta leh ee la dilaya, haddaan ka aamuso, annagoo ku xiga. The next.
Adeed.
Ha, dadkeena waxaysan fahamsanayn adiga qof ha u doodin, adiga laftaada mustaqbalka ilmahaaga usii dood.
So hadda maxaa subinaa, Daahir? Waa yahay.
Maxaa subinaa? Maxaa ka wadaa?
Ma UN ka aadnaa?
Meeshay aadaa ciidada u taallaa.
Ila meeshaa dowladda ka jirtee.
Qabsanaa igu taala, ani wax iga gal male, laakiin ani waxaan ka hadlayaa dilka la dilay wiilka reer Sheekh Isxaaq, dagaalka Isaaq keligiis ku socdo ee leeyahay diyaaradda uma tii karto, dagaalka la leeyahay Majeerteen hala go'doomiyo, dagaalka la leeyahay qof damba Mariixaan xilya loo magacaabin.
Arrimahaas oo dhan waa awood wax saa'ida wey, wax saa'idahoo dowladnimada ceeb ku ah.
Dairo, ma isleedaha marka in badan aamusneedo marka arrimihii siyaasadda adaa marka hore ka jiftay oo hadda inaad marka beeritaan
Anaa ka jirtaa laanno aniga dowladdan dan ku qabaa.
May Raydiini iyo Maxamuud Salamaan waa qaaqaawanahay, Daar Calishow, sideedaba daan nahay mogta.
Aniga qabyaaladda intay ka tababas xasheekh saa uu dhibrinaayo. Hadda bahashu waxayba noqotaba qof hala dilo, hala xiro, qabiil hala weeraro, hala yeelo, hala kiciyo. Bahashu waa Isaaq bay tagtay, Majeerteen bay tagtay, Mariixaan bay cagaha gelisay, Xawaalay aastay. Dowlad oo qabiilkeeda la dagaal xagu ark weliga?
Waxaas ku arkin, wallahi weligay ma arkin.
Mariixaan waa iska fadhiya, waxba ma hayaan. Mariixaanka waa iska faanayaan Mariixaan.
Waa qaawanaa, waa maraan daaqad ka boodno iyo dirshadaan ka dhacno.
Ilaahay wejigiisaan ku Mariixaan is waxba hayn, waa been unbay.
Wax ma hayno, wax ma hayno, fu wax aan hayno ma jirto. Jeeta bes baa haynaa, taliya jeeta.
Tadok tadok.
Ah, waxaan hayno ma
Dhawaada Dayax iyo Cumar Yar, soo dhawaada.
Waa dhowna, waa dhowna. Daahir Cabdulla Cali Sugaal boqorkeena, waxaan ku weydiinaa madaxweynaha arrinka ninkii la ceejiyey ma ka hadla saaxiibo mise kama hadlaysa?
Kama hadlin, kama hadlin.
Ha.
Daar, horta aad baan ku salaamaya oo qaran jecel. Nin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ayaan hore waxaan arkayay iyadoo laga sheekeynaya in hawada qalqal la geliyey hawada Soomaaliya oo mataqaanaa barnaamijkaas ma la dhihi karaa uu ka dambeeyey ninkan oo khalaadkaas dhacay ayuu qayb ka ahay, sidaa darteed baa mataqaanaa hoos loogu
Waa laga yaabaa.
Kule.
Fiiri, Siyaad Barre, dadka inta badan Siyaad Barre waagi dambe oo baasha bilaab dilkii Maxamed Siyaad Barre dadka muu dili jirin, may fahamtay?
Xaq buu ahaa, xaq buu ahaa. Xataa adigu wax kaa sii xukuumadda Basrio.
Dhegeyso, maya, dadka oo Caydiid wuu dili kare, Cabdilaahi wuu dili kare, Xasan Daaras wuu dili kare, kulligood wuu xiro, ma dilin. Qofka hadduu qalad gala hala xiro, laakiin dilka muxuu yahay?
Safaaradda Soomaaliya ma soo baxda saaxiibow? Midda aan idaacadda aan ka waayo waaye.
Safar Soomaaliya maxay tahay?
Wareedha jaalasiyada adigu waad qaabantahay, jaalasiyada adigu waad qaabantahay, waad qaabantiin.
Qaawana.
Maya, aniga Dairo, midda aan la yaabana waxaa waaye, Dairo, midda aan la yaaban karto.
Yaa maxaa falxun kula ahaa?
Calisow oo ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Macnaha madaxweynaha shalay.
Sida Hartay Abgaal loo galo nooga sheekey.
Shalay ana waxaa foolxumiye le inaa
Sida Hartay Abgaal loo galo nooga sheekey.
Daaro. Meeshaan dhibaataa jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku socdo wax dowladnimada iyo wax ku qurux badan ma ahin.
Shantaqey aawe, shantaqey aawe?
Ya, wiilashaas waa la dilay, loomana tacsiyeenin. In loo tacsiyeeyo oo dhalinyaradaas meesha ku maqan yihiin la raadiye ayay ahayd.
Shahma Sanay Sanay Cabdulle inta ku dambeeyey.
Madaxweynaha shaqadiisa. Sanaa Cabdulla tababarow ku maqan yahay, laakiin wiilashii la dilay in loo tacsiyeeyo, reerahooda loo tago amba la cadeeyo ay ahayd. Dowladda inay ka hadashay ahayd wiilashii la dilay dhammaan, amba hadday nool yihiin cid iska wareysata malaha. War askariga waxaa la rabaa askariga dhinto.
Ninka ilaa Maxamed Saabi ma ka war haysaa waxa lagu sameeyey?
Si wanaagsan.
Cabdiraxmaan Caadlo agoon yaraha ma xasuustaa waxa lagu sameeyey?
Si wanaagsan.
Harta Abgaal guryahooda intaa kaa daawasiya, hadda ku daawasiya, fiir guryaha Harta Abgaal ku daawasiya sida yeelay.
Maxaa ku dhacay?
Harta Abgaal qabiil keliya ee Abgaala ee sida xun galmaha iga maba soo hadal qaaday mug.
Wallah waa adkaata sheekada.
Jaalasiyada wuxuu dhow qaqaabanahay, waa qaqaabanahay. War Daahirno Daahirno kula mid wey.
Dadka haddii guryaha laga saaro aniga meel maraa u arkaa saaxiibo danta guud macnaha.
Way Daahir xoolaha kunkum waa ka helaa dowladda.
Wallahi Daahirno kula mid wey. Saacadna waa qaqaaban yihiin, waa aragtaa wax ma hayaan.
Laakiin aniga ma noqon kara dee baasta dadka Soomaaliyeed wax lagsoo loo galaa arag.
May Mahad Salaad baa u fadhiya halkaa dee, Daahir waa doobinaya.
Adiga dhaaf ninka odayga magaciisa, laakiin aniga xaalkayga boosta waay, laakiin dadkii baa
Bosto wey. Bosto.
Ma dhalinyarada wadanka usoo halganto, dowladdu inay ka warqabto oo ilmuhu ay ka tageen in la caddeeyo eed. Ilaa hadda saraakiil badanaa la la'yahay, ilaa hadda dowladdu maysa ka hadlin mana caddeynin. Madaxweynaha waxaa laga rabay dhalinyaradaas la laayay inuu sheeg wiilashaas hadda oo sheeg oo Shaah Macabe la dhintay, wiil walaalkay ayaa ku jiray, ilaa hadda cid ka hadasha ma lahayn.
Waxaanoo dhan in la cunaa la rabo. Yaa.
Aad waa.
Waxa maxaa waaya guryaha la rarayaa?
Waxaa waaye beegsiga oo dowladda Xasan Sheekh oo dhulboobka ah.
Ah, dhulkan sax waa.
Gudoomiyaha gobolka Abadoodki waaye. Gudoomiyaha gobolka Abadoodki waaye. Waa laandareedku waaye.
Waxaasoo dhan waa abgaal laga kiciyey, waxaasi oo dhula.
Ma waxaan waa la iska wareysanayaa.
Safaaradda Talyaani bay soo jeeday ee shaqaalaha boostada iyo xaasaska nabad sugidda waxaa la siiyey shirkad meeshii Ilaahay kuma sabadiiday ee
Rag ganacsataa lagu wareejiyey oo magaalada Muqdisho joogo dhulkaas.
Hadda Daahir Cali, su-aal haddaan ku weydiiyo, xukuumaddii hore iyo tan tee kula fiican? Tii hore iyo tan.
Labadu ma fiicna.
Maxay ku cuntaa tii hore? Adoo ilaah ka
Tii hore waxay ku xumeed, aniga waxay tii hore dhulkii ka dhacday markii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax muwaadin Soomaaliyeed ay dhiibtay iyo dilkii Tahliil.
Maxayna ku fiicneed? Maxayna ku fiicneed?
Daahiro Maxamed Cali soo qabo, Maxamed Cali soo qabo. Horta Daahiro, meeshaan dhulka dhib maba laaba Daahiro, laakiin wiilasha wadanka u dhintay dagaal marika, wiilashaas in la caddeeyo dhimashadooda, hadday nool yihiin dowladda ka hadasho, intaas waa laga rabaa.
Hala badbaadiyo. War Soomaaliya hala badbaadiyo. War Soomaaliya hala badbaadiyo. Wallahi Soomaaliya badbaadi u baahan tahay. Magaca Ilaahay baan ku Magaca Ilaahay Soomaaliya badbaadi u baahan tahay.
Khalaas.
Inaana been Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaaliya Wallahi khalaas, aniga wallahi Xasan khalaas.
Maxamed Cali oo Soomaali badbaado uma baahne, Mareexan baa badbaado u baahan. Mareexan la badbaado wey.
Mareexaan soo madaxweyne Xasan Maxamuud
Waa qaawan yahay, waa qaawan yahay.
Fiiri, waxay u qabaan dadka inaan Farmaajo taageerin. Wallaahi haddii keligii uu soo haray inaan taageerin, keligii hadduu soo haray taa waxyaalahan ku taageerin waxaa ka mid a, waxyaalahan ku taageerin waxaa ka mid a dhiibid waxyaalaha dadka uu wato oo laangaabyada ah kow, waxa uu wata, waxa dhibaatada ummadda u geystay saddex, dhiibitaankii Qalbidhagax uu dhiibay Etoobiyaan jacaylkii kuma taageeraya.
jooji, Maxamed Cali.
Siyaasi kale Allaha noo keeno oo Soomaaliya badbaadin karo Xasan, laakiin fashiluu fashiluu madaxweyne.
Salaamu calaykum abti.